Shirkan ballaadhan ee ay wada yeesheen madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, oo ahaa kii ugu horreeyey ay wada qaataan tan iyo markii la doortay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uga wakiilka Somaliland iyo Soomaaliya, Mister Michael Keating, ayaa lagaga wada hadlay qodobo muhiima. Kulankan oo albaabadu u xidhnaayeen, warbaahintuna ay dibadda ka joogtay, ayaa lagaga wada hadlay laguna lafaguray sidii loo dardargelin lahaa xidhiidhka Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Somaliland, loona sii xoojin lahaa arrimaha nabadgelyada guud ee mandaqadda, ka wada shaqaynta siyaasadda, dhaqaalaha, kobcinta dimuquraadiyadda ay Somaliland ku caanamaashay, beesha caalamkuna ay ku majeerato Somaliland, kordhinta mucaawinooyinka ay Qaramada Midoobay ay siisa Somaliland iyo qodobo kale oo lafdhabar u ah Somaliland iyo Qaramada Midoobay. Markii laga soo baxay kulankaasi ayaa waxaa si wada jir ah qaybaha kala duwan ee warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana hadalka ku horreeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxaana uu sharaxay qodobada lagaga wada hadlay kulankaasi.
Saaka waxaa halkan inoogu yimi wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu hogaaminayo Michael Keating, oo ah ergeyga gaarka ah ee xogeyaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Madaxweynaha iyo isagii wafdigiisuba ay la kulmeen, waxaanay ka wada hadleen waxyaabo fara badan oo la xidhiidha shaqada iyo iskaashiga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Somaliland. Waxyaabaha waxaa ka mid ah arrimo la xidhiidha siyaasadda, dimuqraadiyadda, nabadgelyada, dhaqaalaha, mucaawinada. Si wanaagsan iyo jawi wanaagsan ayuu kulankaas uu ku dhacay. Waxaan rajeynaya insha Allah in awalba xidhiidhkii wanaagsanaa ee wada shaqaynta ahaa ee aynu la lahayn Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inuu halkaa ka sii socdo.
Mister Michael Keating, ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan waddamada Somaliland iyo Soomaaliya, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu yidhi:
It's a great pleasure for me to be back here in Hargeisa. I'm here to come and meet the new president and his new government. We've just had a very good discussion about the priorities of the new government, and I was able to congratulate the people of Somaliland through him for the election.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan mar kale yimaado Somaliland, shirna la yeesho madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo dowladdiisa, islamarkaana aan ku hambaliyeeyo. Waxaanu kulankaasi ahaa kulan aad u fiican. Waxaan mar kale hambalyo u dirayaa oo aan muhiimadda koowaad siinayaa shacabka Somaliland habkii fiicneed ee ay ku galeen doorashadii madaxtooyada. Waxa kale oo aanu ka wada hadalnay madaxweynaha muhiimna ahaa nabadgelyada, ka hortegista abaaraha, u samaynta shaqooyinka dhallinyarada yaryar iyo ku caawinta waxbarashada iyo ka qaybgelinta siyaasadda.
And I was able to say to him that the United Nations will do what it can to support Somaliland with these
Qaramada Midoobay waxa ay Somaliland ka taageeraysaa caqabadaha badan ee haysta. Waxaannu madaxweynaha isla meel dhignay in wax kasta lagu xaliyo sida ugu habboon una kala muhiimsan yihiin. Mister Michael Keating oo wax laga weydiiyey sida ay Qaramada Midoobay ay u aragto fadqalalada ay dowladda Soomaaliya ay ka wado gobollada bariga Somaliland, gaar ahaana deegaanada u dhexeeya dowladda Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac ay wadahadal degdega ay ka yeeshaan kuna dhammeeyaan arrintaasi si nabadgelyo. Waxaanu ka deeriyey in arrimo milatari lagu xaliyo, isagoo coddeer ku sheegay inaanay waddadaasi ahayn mid xal ah.
Our position is to try and reduce tensions, to increase dialogue very quickly between both sides, but that resorting to Military solutions and to violence is not the way to resolve these problems.
Geesta kale, Mister Michael Keating waxa uu soo jeediyey in wadahadal laga yeesho arrimaha hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay la wareegtay maamulitaanka hawada u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya.
I think there needs to be an immediate discussion between Somalia, Somaliland, ICAO,